Soomaali waxa ka dhexeeya dhaqanka iyo walaalnimada iyo diinta iyo soomaalinimada. Tiina maanta aad kala jaraysaa, Xasan Sheekhow. Haddii kale godka aad walaalnimada maanta ku riddo ayaan laga soo saari doonin. Xafladdeennan maanta haddii aan laba erey ka idhaahdo, marka koowaad waa mahadnaq, marka labaadna waa hambalyo, marka saddexaadna waa cadowga Somaliland. Marka koowaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa guud ahaan ina siiyey wixii aan 35 sannadood baadi goobaynay oo ahaa in la ictiraafo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid noqdo dowladaha caalamka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo u guntaday, ballan qaaday markii uu dalka qabsaday inaanu ictiraafku la gaadhaynin sanad gudihii inuu ku keenayo. Ilaahay ku soo asturay, ku guuleeyey. Madaxweynaha waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shaqadii loo doortay qayb ka mida ayuu qabtay, qaybtii ugu weynayd buu qabtay. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan hambalyeynayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo gaadhay guulihii, guushii ugu weynayd ee ay sugayeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo noqotay dowladdii koowaad ee ina ictiraafta, ina siisa aqoonsi caalamiya. Dowladda waxaan leenahay aad baad idinkuna u mahadsan tihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benyamin Netanyahu, waa kuu mahadnaqaynaa. Ma nihin dad iska jooga adduunyadae, dad waxaanu noqon doonaa abaal guda. Waxaanu idiin haynaa inaad 1960-kii 26-kii Juun aad ahaydeen dowladdii ugu horreysay ee Somaliland ictiraafta, maantana aad noqoteen dowladdii ugu horreysay ee ku dhiiratay eena ictiraafta. Idinka mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala waad naga heli doontaan abaalka aadna gashateen ee siyaasiga iyo mid dhaqaalaba. Waa dad gud doonaanu nahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aada uga xumahay dowladda Jabuuti oo aan walaalanahay, oo ahayd dowladdii inay noogu hor ictiraafto ay ahayd. Waxaan leeyahay kolley maanaan filayn inay dowladda ugu horreysa ina ictiraafto inaad noqoto, maanaan filayn, laakiin waxa ayaan daraa inaad noqoto dowladdii ugu horreysay ee dhagaxa nagu tuurtay ee naga hor timid. Walaalnimadeennii may ahayn sidaa, wada dhalashadeennu may ahayn sidaa. Dowladda Jabuuti waxaan leeyahay, walaalayaal, ka soo noqda Ismaaciil Cumar Geellow, xulufada aad ku biirtay ka soo noqda, xulufada wax nala qabanaysa ku soo biira haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, Soomaaliya way ku kala tagtay siyaasadda, way ku kala tagtay, laba dowladood baynu noqonnay. Soomaali waxaa ka dhexeeya dhaqanka iyo walaalnimada iyo diinta iyo soomaalinimada. Tiina maanta aad kala jaraysaa, Xasan Sheekhow, gacantaadaanay ku jirtaa. Waxa kuu wanaagsan adigana maanta inaad dowladda labaad ama ta saddexaad ama ta afraad ee Somaliland ictiraafto, si Soomaali ay walaalo u sii ahaato oo wada jirkeeda iyo wax wada qabsigeedu uu u sii jiro. Haddii kale godka aad walaalnimada maanta ku riddo ayaan laga soo saari doonin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.